Xiise dagaal ayaa caawa ka taagan deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib dagaal maanta halkaasi ka dhacay. Wararka caawa aynu ka helayno deegaan ku yaala inta u dhexeeya degmooyinka Ceelbaraf iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagantahay xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Maanta gelinkii hore ayay labada maleeshiya beeleed ku dagaalameen tuulooyinka Calaag iyo Inji oo ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiga dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku diriiray. Maleeshiyaadkii maanta dagaalamay ayaa waxaa soo kala gaaray khasaare kala duwan, walow ilaa hadda aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee dhinacyadaasi soo kala gaaray. Haddana waxaa jira baaqiyo soo baxayo oo ku aadan sidii loo damin lahaa xiisadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.